Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Barnaamijkeena waxaanu ku eegi doonaa, haddii Eebba ogolaado, gaarigii Muuse Ismaaciil ee Urur Sugay. Maxaa dad lagu afduubtay? Maciishadu sidee maxay ahayd? Deegaanka lagu afduubtay waa kee? Waa waxyaabaha rabnay inuu barnaamijkan kaga warrano. Xaggee la geeyey? Qodobka markaan ka nimaadno, isqabsigii Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa isna xagguu ku dambeeyey? Waxaynu kaloo eegaynaa is-eedaynta Buuhoodle iyo Laascaano, deegaanada Dhulbahanta kala dego ee Heer Hawd iyo Heer Nugaaleed, maxay hawada isu marmarinayaan ka taagtaagan? Waa waxyaabahan kula wadaagi doono. Qayaad iyo Naaleeye Axmed waa isla yaga eh, xaggee iyana xaaladoodii ku dambeysay? Barnaamijkan waxaan rabnaa inaan isu qoto dheer u eegno. Eeraan waxaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey oo ay kuwan iminka aynu ku guda jirnaa inay 30 gantaal in ka badan intay tuurtay ay ku dhaceen bartilmaameedka ay ugu talagaleen. Ilaahu cadowgayga cadow kaafiya ku beeg. Barnaamijyadaasanu qaadaa dhigi doonaa. Daawada soo dhowo, muuqaalka leegtano sar, barnaamijka sii sheergara, aragtidaadana nala wadaag, jarankana subscribe weligiin ku wada. Aynu bilaabanno xaaladda Bariga Dhexe ka taagan. Waynu wada ogna, cabsi bay dunida ku haysaa. Ilaahay baase wuxuu uu ku talagalaa ay socdaan. Waxaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey Eeraan inay 30 gantaal in ka badan kusoo tuurtay Israa'iil, bartilmaameedkii saxda ahaana ay ku dhaceen. Waxaa laga xiganayaa websaydada arrimahan isha ku haya iyo kuwa waxa weeye Israa'iiliinta laftooda ee kala duwan ayaa arrimahan laga soo xiganaya. Iiraanna si cad ayay arrintan u sheegtay. Waxay weli Eeraan ku taagan tahay inay duulimaadka sii wadi doonto tuurtuuryada meelaha fog. Waxaana la arkayaa inay isla iminka iyadu weli gacan sarreyso. Waxaa jira oo kale shirka aad la wada socotaan isna Janeefa ka socda oo xaaladan bal si xal loogu helo iyana ay dadku adduunku isku dayayaan. Waxaase aad ogtihiin markaynu Islaam nahay in Ilaahay wuxuu xal u helaa unay xal helaan. Ee Ilaahay waxaan ku talagalbo aanu qaboojinin aanay dee istaagin. Waynu ognahay dee. Waxaan rabnaa inaynu barnaamijkeennii kusoo noqonno xasaasigaha. Maanta waxaa la afduubtay gaari laga afduubtay gobolka Sanaag, Muuse Ismaaciil Ursuga ay leeyihiin. Gaarigan haddaba degaankee marayay? Wuxuu marayay marka hore horta wuxuu marayaa guri, gaari guri Warsangeli. Waxaa waday nin Warsangeliya, waa sida la xaqiijiyey. Naaleeye Axmed baa afduubtay, laakiin gaariga yadiisa Muuse Ismaaciil baa Warsangelaa waday oo wadaha gaarigu waxaa nin Warsangeliya. Waxaa la sheegay inuu la socday inan Kirishbow ah oo Muuse Ismaaciila. Waxaa la sheegay nimanka ilaa kan Muuse Ismaaciil Kirishboga iyo kii wadaha iyo wixiiba inay sii daayeen gaarigii iyo hantidii saarayd oo sokor u badan sorog dhara inay kaxaysteen. Waxaa la sheegayaa Xingalool kala soo tage oo Warsangeli baa leh in la keenay Figiga ilaa iyo meesha la yahdo Awr Boogays, sokortii lagu daadiyo loo qaybiyey. Waxaa la sheegayaa oo kale in xaaladaasu ay tahay xaalad laga soo shaqeeyey oo gaariga wadaha gaariga waday ee Warsangeli iyo cidda nafduubatay cid barnaamijka iskuog ay ahayd, maadaama ninkii haddii Heer Saxaaq doon ay tahay, ninkii Heer Saxaaga la sheegay inuu gaariga la socdayba si madax bannaan loo sii daayey. Waa tahay hambaro libaax bay soo wadaa. Afduubka ilaa iyo shalay ilaa iyo iska daba yimi ayaamahan ugu dambeeyey, ha noqoto kii Cibraan afduubtay oo uu daba socdo kii ka horreeyey kan ee Naaleeye Axmed afduubtay, waxay malaha iyo muhbulkaba kaaga saaraysaa in dagaal soo socdo. Ayay malaha iyo muhbulkaba kaaga saaraysaa. Waxay ila tahay xaaladdu afduub afduub inay dhaafaso ee isgacanqaad ay tegayso haddii aanay joogsan. Waana sida qof wal oo caqli leba u cad. Barnaamijkan waa iskaga tegaynaaye. Waxaad ogtihiin Firdhiye iyo ninka ku-xigeenkiisa ah horta waxaa ka taagan isqabsigii ugu faraha badnaabaa ka taagan. Maxaa laysku hayaa haddaba? Waxaa laysku hayaa xaaladda gobolka Sool iyo jabhadda joogta iyo Firdhiye iyo inta ka agdhow. Waxaa hor imaanaysa maalmo dhow xaqiiqdii runtahayd oo falanqadeediina hadda taagan tahay. Xaqiiqda runtaa waa maxay? Inaan dadkan wax meesha sii wada joogayo oo kusii nagaanaya aanu ahayn ayaa hor imaanaysa. Waxaa hor imaanaysa in xaaladda cakiran ee dadka uu la daalaadhacayo magaalada Laascaanood iyo nawaaxiga u dhow ku nool aanay iyaga ka maqnaanayn. Waxaa u cad in aan la kala gacan la'aanayn. Waxaa u cad in gacmo madow iyo hungul la taagan yahay. Waxaa u cad inaan lagu joogayn.
Dabeedna labadii meel wada taagani isqabsigu iyagu ka bilaabmaya. Dabeedna wuxuu u daadegayaa lafaha hoose. Wuxuu Firdhiya ku dadaalayaa inuu xaaladan xal u helo. Waa ise ka soo dartay, Allaha sahlay, oo waxay saaran tahay meel xun oo halisa ayay saaran tahay hadda. Markaynu barnaamijkaa intaa ka nimaadno, waxaynu eegi xaaladdii kufsigii kadib. Waxaa deeradu ay dhex martay nimanka la yidhaahdo Qayaad iyo nimanka la yidhahdo Naaleeye Axmed. Waa barnaamijyo aan dibadda usoo bixin, laakiin taagtaagnaanteedu dusha inooga muuqato. Maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa dee sidaynu ogeyn xaaladdii dhacday foosha xumayd, waa tilayii Qayaad ayaa saarashadaa ugu faraha badan geysatay, iyadoo raggii xidhan yahay, nimankii yaryar ah ayaa waxaa timi inaa Leeya Axmed oo aan anigu horu sheegay inay maatadiisii iyo wixiisii jilicsanaa iyagu bacadyaal ka dhigee galoo baxa. Ninkii lahaa baa galoo bax ka dhigay, isagaasaa ka dhigay, isagaa ugu taliyey, odageedaa ugu taliyey. Inantan maanta la kufsaday ee sida xun loo kufsaday kuma faraxsanin, laakiin waxaa ugu taliyey odageeda ayaa ugu taliyey maanta in bannaan laga helo. Dabeedna xaaladdaa waxay isku dhex taagtay labadan heer aynu sheegayno. Qayad caawa arrintaa shir bay ka yeelatay, albaabadu u xidhan yihiin. Naaleeye Axmed bay rabtaa inay wax iskaga ogaato. Naaleeye Axmed ayay rabtaa inay wax iskaga ogaato. Waryaa, isqabsiga Laascanood caawa haddaynu isnaahno iyo dadka wada jooga eeg oo cabir, sidii Fihime Quujaxalay u oysay baa ilmadu inoo qabanaysaa. Bal haddaynu eegno ninka la yado ina Jabuutaawi iyo nin la yidhi Hebelkay Shiine oo musharax doonaya oo malaa wasiir hore uga haan jiray Puntland, iyana waxa ka dhex taagan waxaa laaliya wuxuu caawa tignika ninka la yado ina Jabuutaawi hayey meel buu isugu geeyey, kana wuxuu hayey meel buu isugu geeyey, labadaana gaar bay u dhex taagantahay. Hadda ka kaala waxaanu aragnaa xaaje generaal guud ah oo nimanka la yado heer Nugaaleed iyo nimanka la yado heer Waqooyi oo Dhulbahantaa iyana dhex marasa oo aan qarsoonayn iyana. Maxaa kuu muuqda markaad khuburo wax soo burburaya ama laysku qabsanayo aad taqaan yaqaan markaad tahay? Waxaa kuu muuqataa gacmaha madow iyo hungada lagu socdo oo makaa qarsoonayd? Waa maya. Haddaba bal aynu eegno muxuu keenay cadaadiskii dhinaca Puntland ee arrintan isna cadaadiska ku keena. Wuxuu keena, waxaynu ognahay Somaliland intiina Puntland waa ku noqon doonaa. Somaliland markay ka soo baxday mashaariic uga tagtaa inaanay jirin gobolka Sool, halkan cid ka mushahar qaadataa inaanay jirin. Waa jiraan see ma badna, kala xiniyo badan ragguye, rag baa isagoo halkaa jooga wixiisii qaata. Puntland 1700 oo magaalada gudaheeda ku sugan, maaha goobaabinka iyo hareeraha magaalada iyo degmooyinka kale ee gobolka Sool xukuma, waxyaabaha maaha. 1700 magaalada gudaheeda ku sugan oo shaqaale hoosaada ayay ka goysay mushaharkii. Waxaa ka sii daran boqolaal yaryar oo kun oo hoosaad oo nadaama oo soo geli jiray oo xagga Puntland ka imaan jiray oo iyana dhammaan istaagay. Dadkii waxaan laga gooyey iyo cadaadiskii xagga Somaliland bixitaankeedii oo iyana wax ka goysay iyo khali meeshii aan dhaqaali jirin. Waa xaaladda markaa ay ku socotay in sidan midi midi ku taag ay xaaladdu ku dambayn doonto. Cid kastoo caqlilina waa garanaysa oo wax cid ka qarsoon arrintaas ma yahay, bayaanan wada ognahay bay ahayd. Laakiin qolada heer Laascanood ayaa in badan waxay isku dayda arrintan inay gadafayso, xejisato, qarsato, dibadda aanay uga soo bixin, wax iska celin isgeliyaan ayay isku dayeen. Laakiin uur yeelka toonna ma qarsoomaan ayaa Soomaalidu ku mahmahdaa. Isqabsiga iyo fadeexadaha qaawan ee Laascaanood wax qarsoon ama qarsoomaya maaha. Waxaana ka dhalan karaa, wallahi inaana been kuu sheegayn, waxaana ka dhalan karaa waxaan soo afgo'in ayaa ka dhalanaya. Waxaan soo afgo'in oo aan maanta la qiyaasi karin, laakiin markay dhacaan sal ballaaran yeelanaya ayaa ka dhalanaya.
Haa, xaaladda guud ee kale waa iska xaalad caadiya, jawi caadiya lagu jiraa. Ilaahay ha sii kordhiyo, iyagana Ilaahay sidii roon ha u maamulo. Barnaamijkeena caawa waxaan rabnaa haddii Eebba ogolaado inaan intaa kusoo gabagabayno. Barnaamijkeena kan xigeentaan soo gelin doono odaygalka.